Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho shaqo ku jooga dalka Jabuuti ayaa maanta wadahadallo wax ku ool ah la yeeshay dhigiisa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Caashuur Xasan, oo ka warbixiyey kulanka ay yeesheen labada madaxweyne, ayaa sheegay inay ka wada hadleen xoojinta xiriirka walaalnimo iyo waxwada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan rabaa dhammaan shacabka reer Jabuuti, ugu horeeya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, inaan salaamo. Shalay galab ayaa waxaan soo gaarnay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo la xiriirta xiriirka soo jireenka ee walaaltinimo labada dal ka dhexaysa. Horey mar dhoweed waxaa dalka Soomaaliya kusoo booqday madaxweynaha dalka Jabuuti. Marka waxay ahayd xiriirka soo jireenka bal inaan ka wada hadlno si loo sii wanaaji lahaa, loo dardargeli lahaa maaragtay horumarka iyo wax wada qabsiga labada dal ayay ku saabsanaa.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo isna ka warbixiyey kulanka, ayaa xusay in labada dhinac ay isla lafa gureen arrimo masiiri ah oo la xiriira amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha ka taagan gobolka, isagoona bogaadiyey guulaha ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dhowaan ka gaareen dagaalka lagula jiro ururka argagixisada ee Al-Shabaab.
Soomaaliya iyo Jabuuti laba dal oo walaalo dariso oo iska maarmayn. Kolka laga hadlayo arrimaha masiiriga, arrimaha masiiriga waxaa ka mid ah, sidaan sheegay, tiirarkiisa waxa weeyaan amniga. Kolka walaalaheen aad baan horta ugu hambalyeynaynaa siday maamulka iyo talada ay Soomaaliya u wadaan. Aad baan u hambalyeynaynaa Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa la dagaalanka argagixisada siday uga shaqaynayaan iyo sida deganaashada dalka iyo xasiloonidiisa ay maaragtay ay u wadaan, ay u xoojinayaan.
Kulanka ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Caashuur Xasan, agaasimaha madaxtooyada qaranka iyo danjiraha Soomaaliya ee Jabuuti, Mudane Maxamed Cali Nuur. Cabdijaliil Cusmaan Samow, STN.